بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. Waxaan ku soo jirnay cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan joognaa suuratu Almuzammil. Waxaa ka soo inoogu xigtay suuratu Almudathir. Suwarkan aan ku jirno waa suwar maki ah oo Qur-aankii Maka ku soo degay ayay ka mid yihiin. Nabiga caleyhi salaatu wassalaam intii uu Maka joogay, horey baanu uga soo hadalnay Qur-aanka makiga ah iyo Qur-aanka madanigu mawaadicda ay ku kala saabsan yihiin. Marka suuraddani waa suuro makiya, inkastoo la yidhaahdo aakhirkeedu waa madani. Mowduuca ay ka hadlayso suuraddu waxay ku bilaaban doontaa insha Allah nidaa nabiga loo dhawaaqayo calayhi salaatu wassalaam, sifo almuzammil wasfigaa loogu dhawaaqayo, lana amrayo in uu qiyaamu leyl in uu sameeyo oo diyaargarowga uu risaaladan u diyaargaroobayo. Waxaa ka horeeya arrimo adag oo ah laba arrimood oo waaweyn yaa loo diray. Midi waa qiyaamu leylka inay waajib ku ahayd ilaa suuradda aakhirkeeda lagu nasakho. Ta labaadna waa qiraa'atu alqur'aan, inuu Qur-aanka akhriskiisa inuu aada u badiyo oo akhriyo asaga oo weliba tartiilinaya. Kadibna amar la amraya nabiga calayhi salaatu wassalaam gaalada hadalkooda iyo aflagaadadooda inuu u adkaysto oo iska sabro. Aakhirka suuradda waxaa la nasakhi doonaa qiyaamu leylkii. Yacni qiyaamu leylka lama nasakhayo, waxaa la nasakhayo waa waajibnimadiisi. Markaasaa la takfiifinayaa oo laga dhigayaa shay sunno ah laga dhigi doono. Allah marka suuraddu 20 aayadood ayay ka kooban tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha almusammilu, midkan isduuduubayo, oo tii hore asbaabu nusuulkeedii uu soo noqnoqon karaa sababu nusuulku, oo asagoo munaasabad ku soo degay yuu mar labaad sifadii sifo u eg haddii la helo ayuu sabab nusuulku uu soo noqon karaa asagoo isla sidii ah. Marka Jaabir wuxuu leeyahay radiallahu canhu, Quraysh ayaa waxay ku kulantay Daaru Nadwa, daar la yidhaahdo oo daartii baarlamaan ahaan ay ugu shiri jireena. Markaasay waxay yidhaahdeen: ninkan bal magac u soo raadiya dadku ay inaga qaataan, aan magac ku dhejinno. Daa'iman wa abadan dadka ahlulbaatilka ah, dadka ahlulxaqa ah waxbay ku shaabadeeyaan, ay isleeyihiin waxa uu wato ayuu ka hortegayaa. Markaasay waxay u dhiibayaan hadduu dacaayad yahay iyo hadduu magacyo xunxun yahay iyo hadduu magac yahayba, dadweynaha iyo bulshada kale ee caamka ah iyo caamada Ayay u dhiibayaan wixii qofka ahlulxaqa ah ay ku shaabadeeyeen. Markaasay waxay yidhaahdeen waa Kaahin, waa nin faaliyo ah. Qaar baa diiday oo yidhahdeen Kaahin maaha. Qaar kale waxay yidhaahdeen waa majnuun. Markaasay yidhahdeen maya, ma waalla. Waxay yidhaahdeen haddana waa saaxir. Markaasay waxay yidhahdeen saaxir ma aha. Gaaladii arrintaas ayay ku kala tageen. Markaasaa nabiga arrintii aflagaadadoodii baa gaadhay. Nabigu aad buu u walbahaaray. Markaasuu gurigii tegey, xoogaa balsi waxan uu uga yar dego yuu isyar duuduubay. Isla markiiba Jibriil baa u yimid oo amar alla la yimid. Markaasaa alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala: yaa ayuha almuzammil. Yaadu waa xarfu nida, haadu waa tanbiih, ayaduna waa yacni sifadii weeye. Yaa ayuhaa kan almuzammilu waa munaadihii weeye. Almuzammilu ee isduuduubayow, qum istaag, kac, isduuduub kuuma yaallo, arrin adag baa kuu taalla, arrin weyn. Qum istaag, yacni qumi leyla waxaa loo kasriyey qumi loo yidhi asha ka dambaysa darteed, yacni firaaran min iltiqaa'i saakinayn ayaa loo kasriyey. Ee ficil amarku waa qum wey, markii gaar loo kala qaado waa qum. Ficilka aakhirkiisii oo qum oo reeban hadday al ka daba timaado hamsadu way dhici, waa hamsatulwasli. Ashii oo reeban iyo aakhirka ficilka oo reeban baa isku soo hagaagi, takhallusan min iltiqaa'i saakinayn ayaa markaa luga alcarabiyana kuma jiro laba xaraf oo reeban oo lagu hadli karo, saa darteed baa ka hore la xarakaynaya. Qum illeyla, Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: qum istaag, alleyla habeenkii tuko, qiyaamu leyl istaag, ilaa qaliilan in yar mooyaane, qiyaaman qaliilan. Qum istaag alleyla habeenkii oo salaad isu taag, qiyaamu leyl tuko, ilaa qaliilan wax yar mooyaane, habeenkii salaad u taagna. Ka bedel marka nisfahu istaag, habeenka niski qiyaamu leyl u istaag, aw inqus nusqaami oo ka yaree, minhu min annisf niska xaggiisa, qaliilan in yar ka dhig, aw zid ziyaadi kordhi, calayhi cala nisf ama niski yar kordhi oo wax yar ku dar ama wax yar ka dhig ama nisfkii tuko. Saddex arrimood mid aad samaysidba, qiyaamu leyl istaag iyo maxay kale, waratil tartiili, aqri qur'aanka, alqur'aana qur'aanka aqri, tartiilan aayal akhrin. Tartiilku waa asaga oo makhaarijta xuruufta iyo sifaadkeedii iyo sidii ay yani in la kala tartiibiyo, adoo makhaarijta xuruufta meesha ka soo baxaysa iyo sifaadkii ay lahayd tajwiid ku akrinaya, tartiilku aayarna akrinaya ee aan dululubinaynin ee axkaamtii qiraa'ada u fiirsanaya, sidaa inaad u akhridaa raba. Warattil tartiibi alqur'aana qur'aanka akhrintiisa, tartiilan aayar akhrin. Sidaa markaad akhrinayso u fiirso oo tadabbur ku samee. Maxaa yeelay alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala: innaa annaga eebba ah sanulqii waxaan ku soo ridi doonaa, ku soo dejin doonaa, calayka korkaaga, qowlan hadal, qowlkaasoo haqiilan culus. Waxyi baa kugu soo degaya, waxyi ayaa kugu soo degaya. Saa darteed waxyigaana wuu culus yahay. Qur'aankii akhri, qiyaamu leyl samee, qur'aankii ku tuko.
Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu suuradda akhrin jiray, markaasuu tartiib akhrin jiray ilaa aada moodid inay ka dheer tahay tii awal ka dheerayd. Anas radiallahu canhu markii la weydiiyey nabigu qur-aanka suu akhriyi jiray, yaa wuxuu yidhi kaanat maddan, qur-aankiisu waxay ahayd qiraa'adiisu mid yacni mad ah oo kala joogjoogta oo tartiib ah. Markaas wuxuu akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim. Anas yamuddu wuxuu madayay bismi illaah, wayamuddu biraxmaani wayamuddu biraxiim. Umi Salama mar la weydiiyeyna qiraa'adii nabiga sal allau alay wasalam, seebuu nabigu qur-aanku u akhriyi jiray, waxay tidhi yuqaticu qiraa'atahu aayatan aaya, aayad aayad ayuu u googoyn jiray. Markaasaa iyaduna waxay akhriday bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka waa amar nabiga la amrayo bitartiili lqur'aan, qur-aanka tartiibintiisa. Walidaalika xadiidkii Bara bna Caazib radi allahu canhu yaa nabi Abi Daawuud iyo keyrkii ay soo saareen, yaa waxa uu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam: zayinuu aswaatakum bilqur'aan, sawdkiinna qur'aanka sawdkiinna ku qurxiya, si fiican u akhriya. Xadiidkii kale ee Abi Hurayra radia allahu canhu oo Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen, wuxuu leeyahay nabigu sal allau alayh wasalam: laysa minaa, naga mid ma aha, man lam yataganna bilqur'aani, ninkaan qur'aanka ku sawdaynin, bimacnaa aan qurxinin qiraa'ada qur'aanka, yajharu biha, isagoo la jaaraya. Riwaayo kale: maa adina allaahu lishayin, Ilaahay shay uma dheg raaricinin, maa adina intuu u dheg raariciyey, yacni aqbalayo, linabiyin, nebi, yatagannaa bilqur'aan, qur'aanka akhrinaya oo ku sawdaynaya oo sawdkiisana qurxinaya. Marka qur-aanka sawdka in lagu qurxiyo oo qiraa'ada la qurxiyo adigoon riyaa iyo sumco u gelaynin waa shay mustaxsana. Waxaa ka mid a xadiidkii Abi Muusa Alashcari, habeen intay meel degeen ayuu nabigu dhegaystay iyagoo qiyaamu leylkii tukanaya. Nimankan ashcariyiintaana waa macruuf bay ku hayeen qur-aanka xifdigiisa. Markaasuu nabigu wuxuu sal ly slam markuu waagu baryey ayuu u yeedhay oo u sheegay oo uu yidhi: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiri aali Daawuud, waxaa lagu siiyey cod codadkii Nabiyullaahi Daawuud ahalkiisa la siiyey ee yacni shabbahay muusiqada shabbahay sida cajiibka ay u tahay. Markaasuu Abu Muuse wuxuu yidhi: haddaan ogaan lahaa inaad i dhegaysanayso qiraa'adayda waan sii qurxin lahaa, sii qurxin lahaa. Taas waa waratil tartiili oo aqri alqur'aana, qur'aankii, tartiilaa, si aayar akhrin ah oo tartiiba u akhri. Innaa annagu sanulqi, waxaan kugu soo ridaynaa baa laleeyahy subxaana wa tacaala, calayka, korkaaga waxaan ku ridi doonnaa, waxaan ku waxyoon doonnaa korkaaga lagu soo dejin qowlan, hadal, thaqiilan, oo culus. Qowlka culusna maxaa yeelay? Yani waa kii uu lahaa Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga oo jilibkiisu jilibkayga uu sidaa u yar kor saaray, loo isag fadhiyeen, bowdadiisu saa bowdadiisu u saaran tahay, yaa qur-aanku ku soo degay waxyi. Markaasaan culayskii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka baqay buu yidhi bowdadaydu in ay burburto culayska dartii, yacni waxyigii degayay. Markii qur-aankii laga fayday qiraa'adii oo waxaa soo degtay khayru uli darari, yacni yaa ku soo degtay, yaan markaa fududaaday. Sababtaa waxyigu nabiga calayhi salaatu wasalaam yani culays markii la weydiiyey xadiidkii Caaisha bad-ul waxyi, xadiidkii dheeraha Bukhaariga, nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey kayfa yaatiika alwaxyu, seebuu waxyigu nabiga see kuugu yimaadaa?
Wuxuu yidhi axyaanan yaatiinii mithla salsalati aljars, marmar wuxuu u yimaadaa dhawaqa silsilad meel sibidh ah oo dhagaxa silsilad lagu dhuftay ama bir lagu dhuftay, dhawaaqa ka baxa, dananka ka baxa, kaasoo kale yuu marmar iigu yimaadaa, waana ka iigu daran buyi kaas nawu dhagihii iyo maskaxdii. Waxay tidhi nabigaan arkay calayhi salaatu wasalaam asaga oo waxyi ku soo degay maalin qabowgeedu aad u daran yahay oo labadiisa dhaman iyo wejigiisa dhididku ka dhaxayo culayska waxyi. Innaa annagu sanulqii waxaanu kugu soo ridaynaa kugu soo ridi doonaa calayka korkaaga qowlan hadal haqiilan culus oo malaggaa loogu soo dhiibaya. Ilaan Ilaahay waa kiila subxaana wa tacaala, wamaa kaana libasharin an yukallimahu allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula fayuuxiya biidnihi maa yashaa innahu caliyun xakiim. Saddexdaa kayfiyo ayuu nabi waxyigu ugu yimaadaa. Soo ma jeed Ilaahay inuu toos ula hadlo mubaasharatan. Wakallama allaahu Muusaa takliima. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd minhum man kallama Allah. Kuwa Ilaahay si toosa ula hadlay si nabiyullaahi Muuse oo kale iyo nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa mid. Aw min waraa'i xijaabin, ama malagu intuu dhinac derbi ka istaago oo iska qariyo inuu markaa lala hadlo rasuulkii isaga oo aan arkaynin cidda la hadlaysa, laakiin uu xifdinayo wixii loo sheegay. Dariiqa saddexaad malaggii oo toosa inuu u yimaado. Saddexdaa dariiq ayaa qur-aanka lagu sheegay. Amaa cid kale oo dhihi karta waa layla hadlay, wixii la hadlay jin unbuu noqon mar hadduuna rasuul ahayn, waa jin un. Saasaa Alla leehy subxaana wa tacaala, innaa sanulqii waxaan ridaynaa oon kugu soo dejinaynaa calayka korkaaga qowlan hadal, qowlkaasoo haqiilaa culus. Inna naashi'ata alleyli, maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylka loo amrayaa? Inna naashi'ata alleyli, habeenka qiyaamkiisu, cibaadatu lleyli wa qiyaamu lleyli, naashi'adu midda habeenka waxa ka dhalanaya cibaadadiisa taa wey. Inna naashi'ata alleyli, habeenka cibaadadiisu iyo qiyaamkiisu, hiya ayada ashaddu adag wad'an ama witaa'an ee qirada kale labadaba. Habeenka qiyaamkiisu waa mid adag, witaa'an ama wad'an xagga muwaafaqatan, yani muwaafaqata alqalbi, qalbigu inuu waafaqo iyo carabku inay iswaafaqaan, taa ayaa ku habboon. Yacni hiya iyadu ashaddu ayadaa adag wad'an ay witaa'an xagga muwaata'atan bayna alqalbi waallisaani. Qiyaamu lleyl iyo salaad iyo qiraa'at alqur'aan, habeenkii la kaco in ay yacni carabkii iyo qalbigii in ay iswaafaqaan waa mid xilliyada ku habboon, mid adag wey. Wa aqwamu ayada ayaa toosnaan badan qiilan xagga odhaahda iyo sawaab. Oo habeenkii qofku markuu istaago oo qalbigiisu mutafariq yahay, waxa uu aqrinayo inuu fahmo ayay u badan tahay. Wa aqwamu naashi'ada ayaa toosnaan badan qiilan xagga sawaabka iyo xagga sugnaanta iyo xagga odhaahda. Soo ma jeed? Taasaa la leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay oo qiyaamu leylka loo amray nabiga calayhi salaatu wassalaam? Inna laka waxaa kuu sugnaatay fi nahaari maalintii sabxan acmaal, sabxan firaaq tawiilan oo dheer. Maalintii acmaal kale Oo fara badan iyo barnaamij kale iyo dacwadii iyo waxaad ku mashquulsan tahay iyo umuurihii kale aad ku mashquulsan tahay. Maalinkii inaad firaaqo u helin, laakiin marka habeenkii kac oo ka faa'iidayso oo Ilaahay gacmaha u taag. Inna laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalintii, yacni sabaaxadu waa dabaash, markaase waxaa laga cabirayaa acmaashii faraha badnayd ee taallay, sabxan acmaal fara badan, tawiilan oo dheer, yacni firaaqan firaaq ayaa maalintii kuu sugnaatay, tawiilan dheer, iyo wa taqalluban iyo wa tasarufan, yacni fii qadaa'i xawaa'ijika, danahaagaad ku mashquulsan tahay. Saa daraaddeed habeenkii Ilaahay u gooniye taa wey. Saasaa alla lehy subxaana wa tacaala. Wadkur xus isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus, wa tabatal ugo ilayhi ila Allaahi tabtiilaa ugu'id. Habeenkii markaad istaagto, wadkur xus isma rabbika bianwaaci dikri, dhammaan qur-aanka akhrintiisi iyo dikrigii kale, subxaana Allaahi iyo wardigaaga, Ilaahay magaciisa xus bilqalbi wallisaani, labadaba ka xus. Cibaadaadkii mid qowliya iyo mid ficliya, mid badaniya iyo tu kalaba. Wa tabatal ugo inqadic ilayhi ila Allaahi tabtiila, habeenkii Ilaahay ugo oo Ilaahay sii. Fa idaa faraqta fansab wa ilaa rabbika fargab. Saas Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay inaad u godo ayaa la rabaa. Marka waa boorin iyo nabiga tacliin la siinayo. Rabbulmashriqi weeye, huwa Ilaahay rabbulmashriqi, meelaha qoraxdu ka soo baxdo iyo xidigihii iyo dayaxiiyo mashriq ay waxyaalahaas ka soo baxaan rabbigood weeye, isagaa adduunka iska leh. Wa rabbulmaqribi, maqribna rabbigeed weeye, iyo inta u dhaxaysa adduunka oo dhan isagaa iska leh. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga un mooyaane. Waxyaalaha kale la caabudo kulli waa baatil, keligii un weeye. Fattakhidhu, midkaa ka yeelo, inta qorax ka soo bax iyo qorudhac iyo inta u dhaxaysa ka iska leh, mid la caabudo oon xaq ana asaga mooye uusan jirin. Fattakhidhu, waxaad ka yeelataa wakiilan, wakiil ka yeel, asaga wakiil ka dhigo. Mid aan intaa lahayn wakiil ha ka dhigan. Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil ayaa ducooyinkii nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam. Facbudhu watawakal calayh, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka saasaa la leeyahay, wakiil ka dhig, asagaa uun ku kalsoonow oo tala saaro, waxyaalaha kugu imanaya asaga ka tala saaro, saa kugu filan. Wasbir sabir calaa ma ladii kii korkiisa ku sabir, yaquuluunahu mushrikiintu iyo gaaladu ay leeyihiin, adiga ay kugu leeyihiin, ku sabir. Maada mawsuulan ka dhigin. Wasbir sabir calaa ma ladii kii ku sabir, yaquuluuna ay yaquuluunahu caa'idkii wey, ay waxa ay leeyihiinna ku sabir, dan ha u gelin. Soo ma jeed? Ku sabir. Ama haddaad ka dhigto masdaryana, wasbir sabir calaa maa yaquuluuna, calaa qowlihim, hadalkooda ku aflagaadada ay kugu leeyihiin ku sabir. Waajurhum, ka tag, hajran ka tegid, ka dheerow hajrigaas iyo ka tegiddaasoo jamiilan wanaagsan. Ilan makaa la joogaa oo weli dagaal iyo jihaad la isma amrin. Waxa ay kugu leeyihiin isaga adkayso, waxay doonaan ha ku hadleen, xumaanta ay samaynayaanna ka fogow. Oo ruuxu xaqii aada u sheegaysay hadduusan qaadanin, wuxuu isku dayay culays inuu kugu saaro in aad baatilkiisa kala shaqayso, waxa uu yahay oo kale inaad noqoto, ka fogow. Marka aflagaadada ay kuu geysanayaanna ku sabir, waxa ay samaynayaanna ka fogow.
Wahjurhum, yacni ka haajir, hajaran ayagii ka haajiraya waxay samaynayaan, hajran ka haajirid iyo ka tegid, jamiilan xasanan oo wanaagsan. Adigu ha aflagaadaynin. Maxaa la leeyahay? Hijraan fiican ka tag, yacnii waxa ay kugu leeyihiin ku sabir, iskagana tag, hala samaynin, ka fogow, qowl fiicanna ayaga ku dheh. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Haddaad xataa la doodo, xaqa un kula doodo, baatilkooda ha kula doodo. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayri. Haddaad u timaadid dad dabaalanaya Ilaahay wax ka soo horjeeda iyo nebigiisa, diinta ku xun, ha la dabaalanin, ha la fadhiisanin, iskaga tag ilaa ay beddelaan sheekadii. Wa imaa yunsiyannaka shaytaan, hadduu shaydaanku ilowsiiyo oy dhacdo inaad dadkan ahlubaatilkaa iskala fadhiisato, markaad xusuusato kugu soo dhacdo, falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi adaalimiin. Xusuus aada xusuusatay kadib mar dambe ha la fadhiisanin dadkaa daalimiinta, dadkaa qabyaaladda ka shaqaynaya, dadkaa muslimiinta isku diraya, dadkaa xaaraamta ka shaqaynaya, dadkaa dacwada ka hor imanaya, ducaadda aflagaadaynaya, marna ha la fadhiisanin, baatilkoodana iskaga fogo. Saasaa Ilahay leeyahay subxana wa taala, waajurhum hajran jamiila. Wadarnii, dacnii, iga tag aniga Allah subxaana wa tacaala, isud ah iyo walmukadibiina, kuwaas xaq beeniyaasha ee xaqii iyo qur-aankii iyo nebigii iyo alla beeninaya iyo aniga isu kaanadaa. Mukadibiintaasoo ulinacmati, barwaaqada u saaxiibka, nicmada iyo tarafka iyo raaxada u saaxiibka, iyo aniga wixii aan siiyey ee adduunka aan u barwaaqeeyey ku kibray, isu kaanadaa. Wamahilhum, u kaadi, sug, qaliilan wax yar, tamhiilan qaliilan, in yar iska sug. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin aayaddaa marka Alla uu soo dejiyey wax yar kadibba dagaalkii Beder baa dhacay, 70kii ugu gaalsanaa meeshii lagu laayay. Wadarnii, iga tag aniga Allah, idaa iyo walmukadibiina, iyo kuwaa beeninaya xaqa, ulinacmati, raaxada saaxiibka ee nicmaysan ee nicmadii ku kibray. Wamahilhum, usug, qaliilan wax yar u kaadi, adaa arki doona waxa ku dhacay. Maxaa yeelay marka ay dhintaan, inna ladayna, Alla wuxuu le subxaana wa tacaala, waxaan u diyaarinay oo agtanada, inna ladayna, cindanaa, agtanada waxaa ahaaday ankaala, xadhka lagu xidhxidho, lugahooda iyo gacmahooda iyo madaxooda laysku jabiyo, iyo wajaxiiman, iyo naar ololaysa oo la geliyo ayaan agtanadan u diyaarinay, iyo wa dacaaman, cunto iyo dacaam iyo sharaab, dacaamkaasoo daa gusatin, margeso u saaxiiba, ku marganayaan oon maanta u wadmaynin, iyo wa cadaaban, cadaab aliiman mu'liman oo aada u xanuujiya oo qalbigooda gaadha, tatalicu calaa afidatihim. Soo ma jeed? Saasaa Ilaahay u leeyahay. Waxaa agtannada ah xadhka lagu xidhxidho iyo naar iyo cunto ay ku marganayaan oo ayna cuni karin. Ina shajarata zaquum tacaamu alahiim kalmuhli yagli fi lbutuun ka galyi alxamiim. Cunto sidaas oo saliidda markii la shiido waxa murugka murug maankaalka madow ee saliidda ka baxa ee gufarka ah oo naar lagu dhalaaliyey ayaa waxaa sharaab looga dhigaya. Iyo ahlu naarka dhacaanka ka baxa, mataaro iyo qashinqub iyo bullucad ahlu naarka dhacaankiisii ah ayaa cabitaan iyo cunto looga dhigaya. Wain yastakiisuu yugaasuu Bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa sharaabu wasaa'ad murtafaqa. Soo ma jeed? Saasaa Ilahi subxana wa tacaala. Inna ladaynaa, waxaa agtanada ah, ankaalan, xadhko lagu xidhxidho, iyo wa jaxiiman, iyo naar jaxiimo la yidhaahdo, iyo wa dacaaman, cunto, cuntadaasoo daa gusatin, margasho u saaxiiba lagu marganayo, iyo wa cadaaban, cadaab, aliiman, mu'liman, oo aada u xanuujiya. Goormuu ahaanaya? Yowma, maalin, tarjufu, ay gilgilanayso, al ardu, dhulku ay gariirayso, dhulgariir dhacayo, waljibaalu, buurihiina ay gilgilanayaan, wa kaanat iljibaalu, buurihiina ay ahaadeen, kasiiban, bacaad, mahiilan, oo shubmaya. Buurihii aada ogeyd inta ay qaradoodii iyo weynankoodu leegyahay, yaa maalintaa shiddada joogta yaa waxay noqonayaan bacaad shubmaya. Buurihii baa dhalaalaya. Yowma, maalin ayay waxaa loo diyaariyey gaalada, tarjufu l ardu, dhulkii ay gilgilan ay gariirayso, iyo waljibaalu, buurihii, wa kaanat iljibaalu, buurihiina ay ahaadeen, kasiiban, bacaad, mahiilan, shubmaya. Alla wuxuu leh subxaana wa tacaala: innaa, annaga eebbaah Allah, arsalnaa, waan dirnay, ilaykum, idinkan jooga, kuwa markaa lala hadlayay, ilaa qiyaam saaca kuwa iman doona. Khitaabku ahlu Maka yuu markaa ku wajahan yahay iyo kayrkoodba oo ummadaha kale ah. Imtinaan Ilaahay uu ku mana sheeganayo inuu rasuul u soo diray. Innaa annagu arsalnaa, waan dirnay, ilaykum, idinka waxaan idiin soo dirnay, rasuulaa, rasuul baan idiin soo dirnay, rasuulkaasoo shaahidan, mara kacaya, calaykum, korkiinna ku markhaati kacaya inuu diintii idin soo gaadhsiiyey. Kamaa arsalnaa, sidii aanu ugu dirnay oo kale, ilaa Fircawna, Fircawn, rasuulan, oo Nebi Muuse ah, saanu ugu dirnay ayaan idinkana rasuul oo Nebi Maxameda idiin soo dirnay. Facasaa, wuu caasiyey, Fircawnu alrasuula, nebigii loo diray. Rasuulkii markii hore isagoo nakiraa la soo sheegay oo Fircoon loo diray, yaa waxaa la soo celiyey isagoo macrifo, alrasuula la yidhi, al lagu macrifeeyey. Waa yacni asha cahdiyada dikri waxaa weeyaan al cahdiyaa wey. Rasuulkii la soo sheegay, Nabiyullaahi Muuse calayhi wacala nabi salaatu wasalaam, rasuulkii loo diray oo Nebi Muuse ahaa wuu caasiyey Fircawn, wuu caasiyey. Sidaa un bayna gaaladu ambiyada u caasi jireen. Qaala Nuuxu rab innahum casawnii. Nebiyullaahi Nuux oo nebigii ugu wakhtiga dheeraa ambiyada iyo rususha yaa wuxuu yidhi markuu ka quustay oo 950 sano uu daaci ahaa, rasuula oo nebi ah, yaa wuxuu yidhi: rabbi innahum casawnii, Ilaah waa ay caasiyeen. Oo markay ku caasiyeen maxay sameeyeen? Waattabacuu man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu ilaa khasaara. Waxay iga raaceen nin aan xoolihiis iyo carruurihiisu aynan u kordhinin khasaare mooye wax kale. Kaasay raaceen oy warkiisa qaateen. Innaa annagu arsalnaa, waan dirnay, ilaykum, xaggiinna, nimankii ahlu Maka iyo kayrkoodow, rasuulan baan idiin soo dirnay, rasuulkaasoo shaahidan, marag ku ah, ku markhaati kacaya, calaykum, korkiinna, biacmaalikum, acmaashiinnii ayuu idinku marag furaya inuu diintii idin soo gaarsiiye. Oo waa tii Cabdullaahi bin Mascuud uu lahaa radia allahu canhu, nabigaa wuxuu igu yidhi sal alla alay wasalam: iqra' calaya, warkaali bal qur-aanka aan kaa dhagayste, igu dul akri. Cabdullahi bin Mascuud, nabiguna amar buu bixiyey qiraa'ada Cabdullahi bin Mascuud. Ninkii raba inuu qur'aanka uu u qaato oo aqriyo mar si asagoo qoyan oo markaas soo degay, ninkii rabow qiraa'ada Ibnu Ummi Cabdi, Cabdullahi bin Mascuud qiraa'adiisa akri, sidiisoo kale u akri. Markaasuu wuxuu yidhi: war bal igu dul akri, Cabdullahi bin Mascuud. Waxaan yidhi: yaa Rasuul Allah, aqra'u calayka alqur'aana wa calayka unzil?
Maadoo lagugu soo dejiyey Qur'aankii ayaan kugu dul aqrinayaa. Markaasuu wuxuu yihi suubanu sal allau alayh wasalam, innii uxibu an asmacahu min gayrii, waxaan jeclahay in aan ghayrkii ka dhegaysto. Markaad akrinayso iyo marka ruux yaqaano oo akrinayo dhegaysato isku ta'hiir maaha. Markaan soo gaadhay buu yidhi, intaan suuratu nisaa bilaabay aan soo gaadhay fakayfa idaa ji'naa bika, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, dadka xaalkiisu suu noqon doonaa markaanu ummad kasta mid markhaati ah oo rasuulkoodii ah ka soo saarno oo ku marag fura, adigana aanu markhaati kuu qabsanno ummaddii aad ku marag furto. Markaasuu wuxuu nabigu sal allau alayh wasalam, xasbuk, barbarjooji. Nabigaan fiiriyey bu calayhi salaatu wasalaam, markaasaa arkay bi labadiisii indhood oo ilmo da'aya. Maalin cajiiba ayaa la xusuusiyey oo ummadda uu ku markhaati kacayo. Rasuulkaasoo shaahidan markhaati kacaya calaykum, korkiinna ku markhaati kacaya, kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan facasaa fircawnu rasuula. Fircawn waa caasiyey rasuulkii loo diray oo Nabi Muuse ah calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay marka? Markuu beeniyey, wuu beeniyey, wuu caasiyey, maxaa la sameeyey? Fa akhadnaahu, markaasaan qabannay, akhdan qabasho, wabiilan oo adag. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay waa dulqaad badan yahay, laakiin qof daalima markuu u sugo oo u sugo oo u sugo oo weelku ka buuxsamo ayuu qaban, mana fakanayo. In Allaha la yumli lidaalim, ilahay ninka daalimka waa u kaadiyaa, walba inuu soo noqdo waa loo soo tadheerayn, tanna ku day, xataa idaa akhadahu, markuu qabto, lam yufidu, ma sii daayo, kama fakan karo. Soo ma jeed? Tii oo kale wey. Fa akhadnaahu, waan qabannay, Fircawn hu oo Fircawna, akhdan qabasho ayaan qabannay, wabiilaa oo adag ayaanu qabannay, oo yacni aan turis lahayn, qabasho aan turis lahayn ayaan qabannay. Fa akhadahu Allahu nakaala alaakhirati waaluulaa, fa akhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahum fi lyam wa huwa muliim. Baddaa lagu tuuray. Markaas Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, fa kayfa sideebaad tattaquuna isaga ilaalinaysa in kafartum yowman, maalin haddii aad ku gaalowdeen. Maalinkaa yacni tattaquunada mafcuulkeedu waa yowman, waa mutanaasacu fiihi, kafartum iyo tattaquun yaa mutanaasacu fiihi u yahay. Fa kayfa sideebaad tattaquuna isaga ilaalinaysaan yowman maalin, in kafartum haddii aad ku kufrideen, yowman maalin aad ku kufrideen oo aad diideen. Mid haddaad ka xadafto, ka dambe haddaad siiso, saas wey. Maalin aad diideenba ood inkirteen seed isaga ilaalinaysaan, maalintaasoo yajcalu ka yeelaysa alwildaana carruurta yaryar shiibaa ciroolayaal. Ilmihii dhibaatada taagan, carruurtii yaryarayd yaa ciroolayaal isu bedeli oo wada ciroobi dhibaatada taagan darteed. Soomaalidu way tidhaahdaa, yacni hawshaasi cira iga soo saartay. Soo sidaa lama yidhaah? Hawshaa hawl adag markuu ka sheekaynayo, cira iga soo saartay. Marka seed isaga ilaalinaysaan oo ood taqwo ula imanaysaan ood u dhowrsanaysaan maalin aad ku gaalowdeen oo ilmaha ciraysiinaysa? Waa maalinta. Xadiis waxaa jira Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma uu nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu akhriyey yowman yajcalu lwildaana shiiba, uu fasiraya rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalinka carruurta ciraysiinaysa, Wuxuu yidhi: dalika yowmu alqiyaama, maalintaasi waa maalinta qiyaame. Wadalika yowmun yaquulu allahu liaadam, waa maalin Ilaahay uu Nebi Aadam la hadlayo oo uu ku leeyahay: yaa Aadam, qum, istaag, fabcad, waxaad ka soo bixisaa, min duriyatika, carruurtaada ka soo madh, bacthan ila annaari, intii naarta loo diri lahaa duriyadaada ka soo madh. Markaasuu Nabiyullahi Aadam wuxuu leeyahay: kam yaa rab, min kam yaa rab, rabbi ow intee naarta loo diraya duriyadeyda? Markaasuu Ilaahay wuxuu odhanayaa xadiisulqudsigii subxaana wa tacaala: min kulli alfin, kunkiiba waxaad ka soo saartaa 999, kunkiiba 999 yaa naarta loo diray. Maxaa badbaadaya? Hal mid ayaa badbaadaya. Markaasuu saxaabtu aada isu beddelay wejigoodii. Markaasuu nabigu u bishaareeyey oo uu yidhi: inna banii aadama kasiir, bini aadmigu way badan yihiin, wa inna yaajuuja wamaajuuj min waladi aadam, Juuj iyo wamaajuuj laftoodu waladi Aadam bay ka mid yihiin. Soo ma jeedo? Marka kuwaas dadka mu'miniinta ah ayagu ma aha. Inta kale kunkiiba adugu imagine, kunkiiba 999 ayaa naarta gelisa, hal baa badbaaday, walciyaadu billah. Waa arrin adag wey. Fa kayfa, sideebaa, tattaquuna, isaga ilaalinaysaan, yowman, maalin, in kafartum, haddaad gaaloodeen, maalinkaasoo yajcalu, ka yeelaya, alwildaana, carruurta, shiibaa, kuwa ciroobay oo ciroolayaal, maalintaasoo assamaa'u, samadii, munfatirun, uu yahay kii dildilaacaya. Assamaa'u, samadiina ay tahay, munfadirun, midii dildilaacaysa, bihi, sababtiisa. Ida asamaau inshaqat, Ilaah subxaana wa tacaala, wa yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Faida inshaqat isamaa'u fakaanat wardatan kaddihaan, maqaar guduudan oo kale jilaaca ay noqonaysa samadii, oy baaba'ayso, malaa'igtiina hareeraheeda iska lalminayso, ilaan meesha xerada u ahayd waa la baabi'iyey. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu, Ilaahay ballanqaadkiisu maalinkaa uu ballan qaaday, mafcuulaa, mid la sameeyo. Ballankaa Ilaahay uu qaadana wuu iman doonaa. Marka damiirkaa wacduhu ama maalinta u celi, kaana wuxuu ahaaday wacduhu oo yoomkaas, maalinta ayadii, mafcuulan, mid la yani la same, mid la ballan qaaday oo la fulinayo ayuu ahaaday. Ama wacduhu, Ilaahay ballanqaadkiisu maalinkaa inuu yimaado uu ballan qaaday, wuxuu ahaaday mafcuulan, mid la sameeyo. Ina haadihi suura, suuraddan, haadihi alaayaat, aayaadkan, wacdigan, qiyaamadan, ina kulli way wada keenaysaa yoomkan isaga ah. Ama haadihi alaaya, haadihi suura, tadkiratun, waa awaano, waa wacdi iyo xusuusin iyo cibra ruuxii ku waana qaadanaya, liman yactabir wayatadakar, ruuxii wacdi qaadanaya oo ku dhowrsanaya, waana waa ugu filan tahay. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, sidii oo kale wey. Faman ruuxii shaaa doona khayrka, alkhayra, mafcuulkii shaaa alkhayra, faman ruuxii shaaa alkhayra, ruuxii khayr doona, ittakhada, wuu samaysanayaa, ilaa rabbii, rabbigii intii ka ah, sabiilan, jid uu u maro ayuu hadda yeelanayaa, oo qur'aankan iyo daacadan iyo jidkaa nabiga ayuu qaadayaa. Wa anna haadaa siraatii mustaqiimaa, ihdina siraada almustaqiim.
Jidka la leeyahay ruuxii khayr doona jidkaa ha samaysto waa kaas. Faman ruuxii shaaa alkhayra, ruuxii iyo dariiq ruuxii doona saxa, ittakhada wuu yeelanayaa ilaa rabbihi rabbigii sabiilan, jid ayuu ka samaysanayaa Ilaahay uu u maro oo u qaado ayuu yeelanayaa. Ina rabbaka yaclam. Aayaadkan bilowgii suuradda ee qiyaamuleylkii la waajibiyey ayaa waxaa lagu nasakhayaa wujuubkii, laakiin qiyaamuleylkii sidiisu u jira. Taasaa laga fudaydinaya marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddaba wujuubkii aayadda suuradda bilowgeeda qumi leyla ilaa qaliil la soo yiri yaana laga fudaydinaya Ilahay naxariistiisa. Sababtu waa maxay? Ilaahay wuxuu ogaaday inaynan awoodba u lahayn, markaasaa nabiga lagu soo dejiyey fudaydin nalaga fudaydinayo. Qaal Ilaahay wuxuu leey subxaana wa tacaala ina rabbaka, Nabi Maxamedo adiga rabbiga, idaafadu waa tashriif, dadka khalqiga oo dhan iyo adduunkuu rabbi u yahay. Sida gaara waxaa nabiga loogu idaafaynayaa maamuusid iyo sharifid lagu sharafayo oo lagu karaamaynayo. Ina rabbaka rabbigaa yaclamu waxa uu og yahay annaka adiga Nabi Maxameda taquumu inaad kacayso adnaa wax ka yar min thuluthayi leyli, habeenka saddex meelood laba wax ka yar inaad kici. Ilaahay waa ogyahay inaad kacayso, alla waa ogyahay. Wa nisfahu, mararka qaarkoodna niskii inaad kici ayuu Ilaahay ogyahay. Mararka qaarkoodna wa thuluthahu, saddex meelood meel inaad kacayso ayuu Ilaahay ogyahay. Kolba meel. Wa daa'ifatun, kooxna inay istaagayso oo min aladiina kuwii ka mida macaka kula jira, iyaguna mar nisfu leyl ay istaagayaan, mar thuluthaan ay istaagayaan, mar thuluth ay istaagayaan, oo arrintu saa tahay. Sababtu waa maxay? Wallaahu alle yuqadiru, asagaa qadaraya, asagaa jaangoynaya, asagaa xisaabaya alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta, asagaa ku tasarufaya. Mar habeenkaa dheeraan, mar maalintaa dheeraan oo habeenkaa yaraan. Yukawiru leyla cala annahaar wa yukawiru nahaara cala alleyl. Soo garanaysa? Waa la isdhexgelin. Marka mar haddii Ilaahay maalintii iyo habeenkii kolba uu si ka dhigayo, mar waxaad waafaqi nisfu leyl, mar waxaad waafaqi thuluthaan, mar waxaad waafaqi thuluth, mar Ilaahay baa sidaa u qadaraya oo ugu tasarufaya. Calima marka alle wuxuu ogaaday oo og yahay ana sha'na walxaal anti mukhafafa min athaqiila lan tuxsuuhu, qiyaamu leylka inaydaan yacni maaragtay istaagi karin kulligii. Ilaahay wuxuu og yahay lan tuxsuuhu inaydaan koobi karin habeenkii oo dhan aydaan istaagi karin. Fataaba calaykum, markaasuu Ilaahay idinka toobad aqbalay. Oo maxaa laga wadaa toobad aqbalka? Waxaa la soo waday qiyaamuleyl baa lagu soo jiray. Yacni Ilaahay wuxuu ka noqday wujuubkii oo waa idinka fududay, taasuu idinka noqday korkiina idiin soo noqday. Fataaba calaykum, Allah idiin soo noqdayoo idinka fudaydiyey wujuubkii qiyaamuleylka. Marka wujuubkii baa la nasakhay, laakiin qiyaamuleylku sidiisii wey. Marka maxaa samaynaysaan? Faqra'u aqriya maa tayasara, wixii fududaada min alqur'aani, qur-aanka ku tukada. Wuxuu qur-aanka idiin fududa, yacni maxaa laga wadaa faqra'uda? Salluu, tukada, maa tayasara min alqur'aan, wixii idiin fududaada oo qur-aankii ka mida. Salaaddii iyo qiraa'adii baa yacni isku macno laga dhigaya. Faqra'u aqriya maa maladii kii tayasara fududaada min alqur'aan, wixii qur-aanka idiin fududaada habeenkii ku tukada, wixii idiin fududaada tukada. Sidaa wey. Calima alle wuxuu ogaaday oo og yahay annahu sha'ni sayakuunu inuu ahaan doono waxa qiyaamuleylka wujuubkii loo nasakhay. Ilaahay baa wuxuu og yahay inuu idinka mid noqon doono minkum idinka xaggiinna mardaa, kuwa jiran baa idinka mida. Ile qiyaamuleylka wujuub bu ahaa, marka kuwa jiran baa idinka mida. Ilaahay waa idinka fududey. Wa aakharuuna, kuwa kalena, yadribuuna, waxay ku soconayaan oy ku safrayaan Fil ardi, dhulka dhexdiisa, waa musaafiriin oo qiyaamuleylkii iyagana waa laga fudeeyey. Yabtaguuna, ayaga xaal ay doonayaan kuwa dhulka ku safraya, min fadli illaahi, ilaahay irsaaqdiisa. Waa tujaar, waa mujaahidiin, dhulkaasay socdaan, kuwaana ilaahay kuwaa dartoodna waa loo fududeeyey. Wa aakharuuna, kuwo kalena, yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiili illaahi, ilaahay diintiisa koryaalkeeda ayay ku dagaalamayaanoo cadowgii bay sor fadhiyaan. Marka qiyaamuleylba ma kanshaayoo cadowga iska ilaalinaya. Intaasoo dhan hadday saa tahay, faqra wa aqriya oo tukada, maa tayasara, wixii sahlanaada, oo minhu, qur'aanka ka mida. Axnaaftu waxay yidhaahdeen qiraa'atu alfaatixa yacni waajib ma aha salaada in faatixada uu keligeed cayni ma aha in lagu aqriyo, ee maxaa lagu aqrinayaa? Maa tayasara min alqur'aan. Laakiin sida raajixa ay jamhuurtu qabto, faatixadu waa rukni min arkaani salaa ka mid, arkaanta ugu muhiimsan in la aqriyo. Ina rabbaka, Rabbiga, yaclamu, waxau ogyahay, annaka adugu taquumu, inaad istaagaysa, adnaa, wax ka yar, min thuluthay leyl, habeenkii saddex meelood laba, wa nisfahu, niskii inaad istaagaysa, wa thuluthahu, saddex meelood meel, yacni kolba meelaad kaga soo dhacaysa. Wa daa'ifatunna waxay ku cadfan tahay taquumu, wa daa'ifatun, kooxna inay istaagayso, oo min aladiina, kuwii ka mida, macaka, adiga kula jira. Wallaahu alle yuqadiru, asagaa qadaraya oo ku tasarufaya oo maamulaya oo qiyaasaya alleyla, habeenkii, iyo wanahaara, maalintii. Calima, alle wuxuu ogaaday, annahu ana sha'na walxaala lan tuxsuuhu, habeenkii qiyaamuleylkii inaydaan koobi karin. Fataaba calaykum, alla waa idiin soo noqdo, waa idinka toobad aqbalay. Ee faqra wa aqriya maa maladiikii tayasara, sahlanaada, oo min alqur'aani ka mida. Calima, alla wuxuu ogyahay, annahu shaani sayakuunu, inay ahaanayaan, mardaa, kuwa jiran, oo minku, idinka idinka mida, wa aakharuuna, kuwo kalena, yadribuuna, inay ku soconayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, yabtaguuna, xaal ay dalbayaan oo daydayayaan, min fadlillahi, ilahay irsaaqdiisa, wa aakharuuna, kuwo kalena, yuqaatiluuna, inay dagaalamayaan, fii sabiili illahi. Ee faqra wa aqriya maa mixii tayasara, fududaada, oo minhu, qur-aankii ka mida. Wa aqiimu salaa, salaadihiina ooga oo tukada, salaadihii faradka ahaa. Mar labaad baa culays kala saaraya, ilaan waa laga soo sheekeeyey sunnadii iyo qiyaamu leylkii. Salaadii faradka ahayd yaa dib loogu noqdo, lais xusuusinaya. Wa aqiimu salaa, salaadihii shantahay faradka ahaa ooga oo tukada, arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo sunankeedii ha la ilaaliyo. Wa aatu zakaa, zakadii waajibka ahaydna bixiya. Wa aqridu llaha, ilaahay amaah gashada, qardan, amaah, amaahdaasoo xasanan, fiican, amaah wanaagsan ilaahay agtiisa dhigta, bangiga alle amaah wanaagsan dhigta. Wamaa tuqadimuu, wixii aada hormarsataan, lianfusikum, naftiinna baa iskale, naftiinna yani, wamaa kii tuqadimu aada hormarisaan, aada hormarsataan, lianfusikum, naftiinna waxaad u hormarsataan, oo min khayrin, wanaag ah, tajiduuhu, waad helaysaan, cinda Allahi, ilahay agsaad ka helaysaan. Marka lianfusikum jaar majruurka iska taxalluji. Wamaa tuqadimuu, wixii aada u hormarsataan, lianfusikum, naftiinna darteed aada u hormarsataan, oo min khayrin, wanaaga, tajiduuhu, waxaad ka helaysaan, cinda Allahi, ilahay agtiisa. Huwa khayran, mid fiican inuu yahay, waa acdamo weyn, ajran, xagga ajarka. Wastakfiru llah, ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Allahuma kfir lana, ina Allaha alle gafuurun, waa alle dembiga dhaafa, liman taaba, kii u toobadkeena, raxiimun, una naxariista, liman shaa, ruuxa alla doono. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Sali allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed